Waa baabka 216, baabu ta'kiidi wujuubi zakaati, zakada inay waajib tahay in la adkeeyo ayuu u baab yahay, iyo bayaani fadlihaa, haa oo zakadii fadliga ay leedahay in la caddeeyo, iyo wamaa yatacallaqu biha, wixii xiriir la leh zakadaas ayaanu caawa dul istaagi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu: aqiimu asalaata wa aatu zakaata, salaada ooga, zakadana bixiya. وقال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Wax kale lama farin aan ahayn inay Ilaahay keligii caabudaan oo cibaadada iyo u baraxtiraan oo diin aan taan islaamka ahayn aanay ku dhegin oo salaada ogaan oo zakada gutaan. Diinka toosan iyo tubta toosanna waa taa la tilmaamay. Ilahi haddana wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum watuzakiihim biha. Xoolahooda waxaa ka qaadaa sadaqo aad iyaga ku tahiraysid, nafsadoodana aad ku taskeynaysid. Intaa waa inta caadada u ah Alimaam Annawawi inuu arar ugaga dhigo aayado qur'aana baab walba uu rabo inuu gudagalo. Xadiidka koowaad ahna 1206, xadiidka Ibni Cumar, وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: بني الإسلام على خمس, islaamku shan tiir ah ama uu ku taagan yahay oo lagu dul dhisay. Ka bedelo shahaadati an laa ilaaha ila allahu, ay buniya calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waxaa lagu dul dhisay in Ilaahay mooyaane cid kale aan la caabudin, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, Nebi Maxamed inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Wa iqaami asalaati, ay wacalaa iqaami asalaati, salaada in la oogana waa lagu dul dhisay. Wa iitaa'i azakaati, wacalaa iitaa'i zakaati, zakada in la gutana waa lagu dul dhisay. Wa xaji albeyti, wacalaa xaji albeyti, beytka Ilaahay in la xajina waa lagu dul dhisay. Wa sawmi Ramadaan, wa buniya calaa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomana waa lagu dul dhisay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa xadiid markaa inagu soo noqnoqdo wey. Xadiidka labaad, 1207, وعن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: جاء رجل, nin baa yimid, إلى rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimid, ninkaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ah, halkaasuu ka soo jeeday, ninkaasoo thaa'iru alra'si, madaxiisu basaasan yahay, nin aan isa soo habayn oo tintii aanan soo shallaysan oo basaasan baa nebiga u yimid. Nasmacu dawiya sawtih, waxaanu maqlaynay codkiisa iyo guuxiisa waanu maqlaynay. Waa nin meel fog uu soo socdaa, halkaasuu ka qaylinaya. Walaa nafqahu maa yaquul, waxa uu leeyahay nama fahmayno. Marka dabcan dadku inuu ku cusub yahay, waa reer Najdi buu yidhi, halkaasuu ka soo socdaa, nin isa soo habeeyey uma muuqdo, hadalna wuu leeyahay laakiin ma fahmayno hadalka uu leeyahay. Xataa danaa min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu soo socdaba nebigu ku soo dhowaaday. Marka faidaa huwa yas'al can alislaam, waaba ninkan nin islaamka wax ka weydiinaya, su'aal wuxuu qabaa islaamka ku saabsan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka markuu wuxuu yidhi islaamka markuu u sharxay, wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi lyawmi walleyla, waa shan salaadood oo habeenii maalin la tukado. Qaala, ninkii wuxuu yidhi su'aasha qabay: hal calaya gayruhun, wax aan intaa ahayn ma lagu leeyahay? Oo hal calaya, ma isaaran tahay, gayruhunna, ay gayru salawaati alkhams, shanta salaadood ee habeenii maalin la tukanayo waxaan ahayn, rasuul Allah, ma lagu leeyahay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawwac, ilaa an tatawwac, ay ilaa an tatatawac, kelmaddu waa sidaa, ilaa inaad adigu iskala imanaysid sunno mooyaane. Kelimad tatawaca fulaanun waxaa laga wadaa wuxuu la yimid waxaan lagu lahayn, waxaan waajib ku ahayn. Hadda markii dabcan salaada marka laga baxo, qofkii salaad sunno tukanaya, hadihi salaa waxaa lagu magacaabaa tatawuc, yani mush juz min alfariida, fariidadii kuma jirto, tatawuc lagu magacaabaa. Nabigu wuxuu yidhi marka inta adiga kugu waajibta waa shantaa salaadood oo subax iyo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho ah, laakiin intaa wax dheer soo ma adigu haddaad sunno ula imanaysid aday ku jirtaa. Qaala, wuxuu yidhi hal, faqaala rasuul allah sal ly slam, nabiga wuxuu yidhi haddana: wa siyaamu shahr Ramadaan, Iyo bil Ramadaan soonkeedana waa lagu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya gayruhu? Bilaan taa ahayn inaan soomo ma laygu leeyahay? Yani macnaa ma isaaran tahay bil Ramadaan waxaan ahayn? Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatatawaca, in adigu sunno la imanaysid mooyaane. Haddaad adigu maalin khamiisa isniina soomaysid iyo ayaamulbiid haddaad soomaysid iyo taasuucay caashuura haddaad soomaysid iyo shawaal haddaad soomaysid, aday ku jirtaa, laakiin inta waajibka waa bisha. Qaala wuxuu yidhi: wadakara lahu. Qaala marka yaa dhahay hadalka kan? Waa Talxa. Wadakara lahu rasuulu llahi sal lla alay slam. Nabiga marka wuxuu u sheegay markii salaadii uu ka dhammaaday oo uu Ramadaantii kala hadlay buu wuxuu yidhi, nabigu wuxuu u sheegay azakaata, zakadana waa laga rabo. Faqaala marka wuxuu yidhi, zakadii markii loo sheegay oo waajib bay kugu tahay la yidhi, hal calaya gayruha? Zakada waxaan ahayn ma isaaran tahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatatawaca, inaad adigu sunno ula imanaysid maahane. Sadaqada la bixinaya, waxbaa la samaynaya, waxbaa la dhisaya, dad baa la caawinaya, waa sunno, yani waa iska mutawac maaha, tatawuci maaha, waajib maaha. Faadbara arajul, ninkii markuu dhaqaaqay uu dubur jeediyey, wuu iska dhaqaaqay. Walxaal huwa yaquulu, isagoo leh: wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqusu minhu. Intaa nebiga uu sheegay waxna ku kordhin maayo, waxna ka nuqsaamin maayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nebigu marka wuxuu yidhi: aflaxa in sadaq. Ninka isaga wuu liibaanay hadduu ka run sheego oo rahda uu leeyahay oo ah inta hadduu la yimaado. Muttafaqun caleyh. Halka waxaa laga qaadanayaa waxa minimum levelka ah, inta ugu hooseysa ee qofka la rabo in uu ka adkaado waa intaa waajibka ah. Intaa wixii dheeriya oo dhaafsiisan waa qofka iyo khayr doonkiisa weeye, ayay ku xiran tahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, qofkii shantiisa salaadood ka adkaada oo bir Ramadaan saytaa u guta, nafs alwaqti maalkiisa wixii zake ah soo galana hadduu guto, qofka isaga meeshii la rabay buu gaaro buu nabiga sal alla alay wasalam. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana xadiidka saddexaad ee ah 1208, وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي بعث معاذا رضي الله عنه. النبي وحو دير معاذ إلى اليمن. هلكا يمن بيتك واتي هلكا بارسر لو فقال وحر: ادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Waxaad ugu yeertaa in Ilaahay mooyaane cid kale aanay jirin ugu yeer. Wa annii rasuulullah, anna rasuulka Ilahay inaana. Waa asaaska dacwadu, asaas adacwa maa huwa? Waa tawxiidkii. Kow tawxiidka ka saxarta, yani bimacnaa iyadoo qofka kelimatu laa ilaha illa aan la fahamsiin in meel kale lala gala maaha. Qof aan Ilaahayba qirsanayn haddaad dhahdo tuka ka waran, qof aan tukanba haddaad kala hadlaysid ka waran, sigaarka jooji ka waran. Yani bimacnaa waxaa laga wadaa asaas kala hadal. Nabigu markuu wuxuu yihi: fainhum ataacuu lidalik, hadday arrinkaa ogolaadaan, faaclimhum, waxaad wargelisaa, ana Allaha tacaala iftarada calayhim khams salawaatin fi kulli yowmin waleyla, inuu Ilaahay ku waajibiyey shan salaadood oo la tukanaya habeen walbaba iyo maalin walbana, taa wargeli. Fainhum ataacuu lidalik, arrinkaa hadday kaa dhegaystaan oo kaa yeelaan, faaclimhum, waxaad wargelisaa, ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, in Ilaahay uu ku waajibiyey sadaqo laga qaadayo kuwooda tanaadiinta hantida haysta, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, kuwooda waxba aanan haysin cayrta ah la siinayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Halkan marka waxaan ka qaadanay kelimad sadaqa marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya tan faradka ah iyo tan sunnada ah, leanno sadaqa maadada ah alsaadu waddaalu walqaaf maadada ah ayaa waxay muujinaysa wax la bixinayo. Laakiin inay sadaqadu waajib tahay inaanay waajib ahayn waa inay heshaa siyaaqii keeni lahaa. Saa darteed halka kan inay waajib tahay waxaa muujinaya ana Allaha iftarad, kelmadaasaa muujisa inaysan ahayn marka midda iskala baxa aanay ahayn. Labo, markii la ilan lahaa khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum watuzakiihim wasalli calayhim, iyo markii la lahaana way muuqataa iyaduna. Waxaa kaloo iyadan hore u soo tilmaannay min aghniyaa'ihim, ma waxaa loola jeeda min aghniyaai almuslimiin, yani min aghniyaihim marka laga qaado waturaddu calaa fuqaraa'ihim marka la leeyahay, hal fuqaraa almuslimiin miyaa loola jeedaa meel kastay joogaan, mise halka qofka xoolaha bixinaya, zakada bixinaya, deegaanka iyo meesha uu degan yahay dadka jooga ee dhibaatada ay u hayso shilinkaas ama sadaqadaa miyaa la hormarinaya? Asalkan waa sidaa, laakiin haddii la waayo in la diri kara iyada waxba kuma jabno.
Xadiidka afaraad oo 1209, وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay faray dadka inaan dirir la galo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka qiraan inuu Ilaahay mooyaane ilaah kale aanu jirin. Ayaa lay faray inaan la diriro, ayaa lay faray haddii ilaa ay ka qirayaan kalimatu laa ilaha illa wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed rasuulka inuu Ilaahay inuu yahay, ويقيموا الصلاة، صلاة ay ogaan, ويؤتوا الزكاة، zakada ay gutaan. فإذا فعلوا ذلك، arrinka hadday la yimaadaan oo ah mabaadidii islaamku uu waajibay hadday gutaan, casamuu minii dimaa'ahum, dhiigagooday iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, xoolahooday iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi alislaami mooyaane. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka isagu almufaariq liljamaaca waa meel, qofkii isagoo guur xalaala hore usoo galay ama hadda ku jira hadduu zinaysto ahaa, iyadana waa meel kale. Qofkii qof dilay waa loo dilayaa, qofkii qof dilay waa loo dilaya, muxsinka isaguna dhagax baa lagu dilayaa, taa waa sha'ni. Laakiin intaa qofkii la yimaada soo maha, dhiiggiisa iyo maalkiisa waa u badbaaday. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabkooda Ilahay buu saaran, Ilahay baa la xisaabtay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad oo 1210, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu markuu dhintay, وكان أبو بكر، أبو بكرna uu ahaaday، أي وكان أبو بكر خليفة المسلمين، nabiga markuu dhintay oo bedelkii uu yimid Abu Bakr radi allahu anhu, khaliifo ummadda u noqday, وكفر من كفر من العرب, intii gaaloobi karta oo carabna ay gaalowday, وكفر uu gaaloobay ama ay gaaloobeen, من كفر intii gaaloodo, من العربي. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi marka radi allahu canhu, طبعا siyaaqa haddaan idinka dabageeyo wayna soo martay taariikhda waqti ridda. Nabiga markuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam ayaa dad fara badan, dhowr magaalo mooyaane intii kale, dad badan baa gaaloobay oo islaamka isaga laabtay. Riddada la tilmaamaya ama apostasy-ga diintu tilmaamaysana waxa weye, waxay u arkeen zakadii ay bixinayeen inay ahayd wax laga qaaday canshuuro oo la iska baadayo. Saa darteed yidhahdeen annugu ma bixinayn. Hadda ogow, masalata ridda marka laga hadlayo waa dadka kan waxay ku ridoobeen ama islaamka kaga baxeen waajib asaasiya, rukni asaasiya shareecaday diideen oo ah zakadii ma bixinayna. Markay sidaa dhacday, faqaala Cumar radi allahu canhu, dabcan halkaa marka waxaa ka muuqata inuu Abubakar go'aansaday in uu nimankaa dagaal ula galo, leanna xadiid baa qaybtiisa dambaa muujinayso Abubakar wuxuu qaatay go'aana nimankaa inuu weerar ku qaado. Laakiin faqaala Cumar radi allahu canhu baa wuxuu yidhi: kayfa nuqaatilu annaas waqad qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah? Sideen ula dagaalamaynaa oo ula diriraynaa marba haddii rasuulka sala allahu calayh wasalam uu yidhi waxaa lay faray in aan la diriro oo la dagaalamo oo jihaad ku qaado dadka inta ay ka qirayaan laa ilaha ila Allah? Faman qaalaha, qofkii yidhaahdana, faqad casama minii maalahu wa nafsah, wuxuu iga ilaaliyey maalkiisa iyo nafsadiisa, ilaa bixaqi, xaqiisa maynu xisaabu cala Allah. Nabigaaba yidhi waayaan la dagaalamaynaa. Waa qolada zakada diiday. Hadda ogow, Cumar marka wuxuu leeyahay soo nebiga ma dhihin laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah haddayba dhahaan in la ammaan gelinayo, waa lala dagaalamaya. Faqaala Abu Bakr, marka Abu Bakr baa marka wuxuu yidhi: wallaahi la uqaatilan, Ilah baan ku dhaartay waan la diriraya, man faraqa bayna asalaati wazakaat, ciddii kala geysa ama kala saarta zakada iyo salaada, oo salaada iyo zakada yidhaha salaada waa laygu leeyahay, zaka layguma laha, dagaal baan la gelaya. Maxaa yeelay fa ina azakaata xaqu lmaal, zakada laguu sheegay waa maalka xaqi laga bixin laha. Wallaahi baan ku dhaartay, low manacuunii ciqaalan, adigu wax kalaad ka hadlaysaa, nirig iyo rati iyo baad ka hadlaysaa, xataa xariga lagu xirayo lagu dabrayo neefka hadday ii diidaan, kaasoo kaanuu yaduunahu ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, oo nabiga sal alla alay wasalam ay u gudan jireen oo siin jireen, hadday diidaan, laqaataltum calaa manci, waan kula diriraya diididda ay diideen buyo. Qaala Cumar baa wuxuu radi allahu canhu: fawallahi baan ku dhaartay, maa huwa ila an ra'aytu Allaha qad sharaxa sadr Abi Bakr lilqitaali, waxaa ii muuqatay, waxaa kaliya ii muuqday in aan arkay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbiga Abubakar Uu ku waasiciyey inuu dagaal galo. Facaraftu annahu alxaq. Hadalkaa marka mowqifka Abubakarna oo ah in uu ku qancay inuu nimankan dagaal ula galana inuu xaq yahay iyo muuqato, muttafaqun caleyh. Laakiin nin maxaa yeele waa nin Abubakar la yidhi haddii ummadoo dhan iimaankeeda fii kafa la saari lahaa kafad, imaam Abubakarna la saari lahaa fii kafa, wuu waxaa arjaxsanaan lahaa iimaan Abubakar. Marka qof sidaa la yidhi Ilaahay qalbigiisa kuma waasicinayo shay baatila. Marka aan in yar milicsano taariikhiyan mowqifkaagaa soo diriyey right after the death of the Prophet sal alla alay wasallam, markuu nabiga dhintay, oo ay leeyihiin annagu shilin aan bixinayna ma laha. Dabcan go'aanada meesha soo baxa waxa ahayd Abubakar wuxuu yidhi maanta laga bilaabo mission dagaal baa bilowday, waan la dagaalamayna. Cumar Khataab oo lagu ogaa inuu adag yahay markii qalad la galo uu lahaa dacnii adrib cunuqa, qoorta aan ka gooyey idaaya, oo duradiisa wadan jiray, garuun iyo burkiisa wadan jiray, oo qofkii qalad gala madaxa ka kawin jiray oo kulkululaa. Iyo Abubakar oo lagu ogaa inuu iska ooyin badan yahay, oo xitaa marka uu marada uu xiranayo maradiisii ay xataa ma aragtay ay laga yaabo labada anqabo inay dhaafto, oo nebigu uu leeyahay Abubakar isagu kuma jiro, wixiisu maaha ma aragtay maaha isla weynin iyo maaha ninkii saa u dabacsanaa. Oo Caaishana ila yaa rasuul Allah, Abubakar hadduu dadka salaada ka bixiyo ooyin buu marka baroor buu la dhacayaa, ya rasuul Allah ay leedahay. Ninkii sidaa baa maanta wuxuu leeyahay wallaahi hadday xataa isku dayaan in xariga xoolaha lagu dabro inay ii diidaan dagaal baan la gelayaa. Cumarkii aad adkaana wuxuu leeyahay maya, dagaalkii aan la gelin. Mowqif kale waxaa jiray ah markuu nebiga geeriyooday, Cumar Khataabna wuxuu leeyahay nebiga ma dhiman, yani way la adag tahay xoogaa meeshaas wuu caatifa gashay. Halka Abubakar uu leeyahay nebiga sal alla alay slam wuu dhintay, ciddii nebiga caabudi jirto fa ina nabiya khalaas wuu dhintay, laakiin Ilahay xayun baaqi. Mowqif kaloo adag yani markaasu aayadihii marka la aqriy Cumar Khataab waxaa moodaa aayaddii inay ku cusub tahay kale ula muuqatay. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. هذه maaragtay waxay ku noqdeen cajiib. Waxay dhahaan marka qofka markii uu position maamul u yimaado, maamulkaas kaba kale u gelinaya, reshapes bay dhahaan, qofkii waa isbedelaya markiiba. Abubakar maanta waa mas'uul weeye, way dhammaatay khalaas. Yani markii ay gaarto xuduud iyo markay gaarto mabaadi islaama lagu tumanayo, marka jiljilic markaa ma jiro. Mowqifka qofkii waxa shaar kalaaba u galay, maahaba ninkii la ogaa maaha. Cumar Khadaab isagu marka halkaas isku weydaarteen. Taana waxay muujinaysaa qofka positionka inuu qof kale uu ka dhigay runtii, waana qualitieska lagu yaqaan qofka qaa'idka ah mowqifkaasuu qaatay. Halka waxaa laga qaata marka dadka qofka muslimka ah, dad badan waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, aada u dadaala, masaajida camira oo salaadaha tukada oo bir Ramadaan aan dhaafin, laakiin su'aalaha dadka ayna weydiinayaan qaar baa waxay ogaanaysa inay ay jaahil ka yihiin wax zake la leeyahay. Su'aashii ugu dambeysay wuxuu yidhi sheekh, 10 sano waxbaan meel ku ururinayay buu yidhi, ma foga xataa 2 maalmood meelahaasa laga joogaa, 10 sano waxbaan ururinayay buu yidhi, lacag fiicanna way soo gashaa, laakiin inay zake laga rabo anigu ma ogeyn buu yidhi, zake ma ogeyn. Yani dad saasoo kalea jira. Marka waxaan leenahay kow, zakadu waa sidii salaadoo kale waa waajib, waa sidii soonka oo kale waa waajib. Bir Ramadaan sida ay kula weyntahay inaadan ka tegi karin, aad og tahay in haddii aad u bareertid oo aad dhahda layguma laha aad gaaloobaysid, salaada layguma laha haddaad tidhaahda aad gaaloobaysid, qofku hadduu zakada layguma laha u yidhahda u gaaloobay, taa horta inuu ogaado wey. Ta kale waxay leedahay waddo loo raaco marka wax la zakeynayo. Waa inoo iman doontaa nusuusta hadda biidn Illahi subxaana wa tacaala muujinaysa cadaab ka dambeeya. Qof kasta ee Ilaahay wax siiyey, xoolaha Ilaahay uu siiyeyna hal sano ay ka soo wareegeen, isla markaana xoolahaasu ay gaareen nisaabkii loogu talagalay zakada, waa inuu zakada bixiyo. Yani mathalan lacagta ku soo gashay markii hal sano koontada isaga jirto oo sanadkaa aadan isticmaalin, zakaad ka bixinaysa. Laakiin haddii consuming dhaco aad isticmaashid, 100,000 baa kugu jirta, 100,000 waa dhamaysay. Yani mathalan bil Muxaram bay kusoo gashay, intaan Muxaram la gaarin, Jamaad Ula, Jamaad Athani ama Dulqacda ama Dulxija aakhirkeeda oo sanadkii oon buuxsamin baad dhamaysatay, laguguma laha. Laakiin haddii ay min Dilqicda ilaa Dilqicda, min Muxaram ilaa Muxaram, min Ramadaan ilaa Ramadaan, min Shawaal ilaa Shawaal, Bilaha haddan xisaabay hadda ogo waa bilaha islaamka, bilaha February iyo ma shaqaynayso marka kan iyo December iyo March ma shaqaynayso, waxaa shaqaynaya bilaha islaamka. Haddii lacagtu ay meesha ku jirto waad ka zakaynaysaa hal sano kaamila. Haddaad u baahatid sooma muddadaa dhexdeeda aad u baahatid laguguma laha, laakiin hadday intaa ku jirto waad bixinaysaa. Inta nisaabka lainoo tilmaaman waa 2.5ka waxa laga bixinayo. Yani sida kugu sahlanna lacagta meesha kugu jirtaad 40 u qaybinaysaa, wixii ka soo baxay 100,000 markii 40 loo qaybiyo waa 2,500, 200,000 markii 40 loo qaybiyo waa 5,000. 40-kaa baad u qaybinaysaa. Calculatorkaaga qaado, haddaad ka baqaysid sheekhu inuu ogaado waxa kuu kaydsan ama dadka, adigu isku dhufso, tartiibtaada isku dhufso, 40-kaaga u qaybi, kadibna wixii kuu soo baxo ayaad bixinaysaa. Yaa la siinayaa? Ilaahay cidna uma wakiilan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Sideed category baa laynoo sheegay dadka hala siiyo. Saa darteed dadka aad siinaysid waa inay noqdaan dad fuqara ah, ama inay noqdaan masaakiina, ama dad dayn lagu leeyahay qaamaysan, ama inuu noqdo qof musaafira oo safar ku jira, ama qof la haysta ah, ama waddo Ilaahay oo layidhi ku bixi, waa inaad ku bixisaa. Intaa midun baad ku bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa qof labada sifaba heli kara, noqon kara isagoo miskiinna ah haddana musaafir u yahay, haddana uu yahay haddana qof qaamaysan, waa laga yaabaa inuu noqdo. Haddaba dadka la siinayo waa dadkaas. In lala beegto dadka xigtada xigaalada ah iyadoo fadli kale ku jira. Nabigu wuxuu yidhi asadaqa, qofka qariibka ah ee qaraabada ah sadaqada la siinaya, nabigu wuxuu yidhi sadaqa wa sila, dhanna waxay ka tahay sadaqa, dhanna waxay ka tahay qaraaba xiriin buu nabiga sal alay wasalam. Saa darteed dadkaad qaraabada tihiin ama waa hadda dadka sideedaba adiga kula dhashay biologically, ama waa usuul, ama waa furuuc, ama waa xawaashi. Usuul markaan leenahay, aabbo dhankiisa marka loo kaco, aabbo waxa aabbihii baa jooga awow ah iyo hooyadii ayay ku ah. Marka dhanka hooyo loo kaco saas oo kale awowe ayayaa jooga. Dhanka aabba marka la joogo xawaashida uu leeyahay waa adeer iyo eedo. Marka la joogo dhanka hooyana xawaashida meesha joogta waa habaryar iyo abti. Marka kuwa adigu adigana waxaad leedahay xawaashi wiilal kula dhashay iyo gabdho kula dhashay. Furuucdana waa waxa adigu dhashay iyo waxay sii dhaleen. Haddaba asal aabbo iyo awowo sadaqa zaka ma siin kartid. Maxaa yeelay zaka waxaa la dhahaa wixii iyaga ka soo hara. Aabbo gaajaysan inaad lacagta meel ku kaysatay aad dhahay zakaan u siinaya ma waa in horta kula cuno, waa biilka xaq ku leeyahay. Saa darteed wixii ka soo hara wey. Markaas hooyoo kale zaka ma siin kartid, maxaa yeelay waa qeyb ka mida, waxaa la rabaaba inaad igu biishid. Awowoo kale waa la mid, ayay waa la mid. Laakiin sidaasoo kale waxaa la mid a kuwaad dhashay sadaqa ma siin kartid, maxaa yeelay biilkooda waajib buu kugu yahay. Xaajiyadda islaantaad qabtay sadaqa ma siin kartid, waajib buu kugu yahay. Waa fahamnay soo ma? Laakiin adeer iyo eedoo kale iyo habaryar iyo abtiyoo kale waa siin kartaa. Adiga kuwa kula dhashay waa siin kartaa, wiilal iyo gabdhaba, waa haddii iyaguna ay yihiin sifaadkii diintu ay sheegtay oo dad fuqara ah. Maaha waxbuu haystaa waan ugu darayaa, maaha already wuu nin shaqaysta oo biilkiisa wixiisa haysta oo gurigiisa degan, inaad walaalkayba business samaynaya ama walaalkay waxaan rabaa inaan ma aragtay guri kale uu gato, maaha taas, waa in uu noqdo. Waxay dhahaan marka dadka hadda aan leenahay usuusha ee ah awo iyo aabba iyo aan leenahay, haddii iyaga laftirkooda lagu yeesho deyn lagu yeesho, aabbaa deyn lagu yeeshay, deynkuu ka baxsan yahay biilkii ay kugu lahaayeen sooma, awowaa deyn lagu yeesho, hooyaa deyn lagu yeeshay, deynkaasoo kale maadaama deyn lagu leeyahay zakadii waa kaga bixin kartaa. Maxaa waxay soo galeen marka kan dad qaamaysan wey, deyn baa lagu leeyahay, waa kaga bixinaysaa. Marka وهكذا دواليك saasay marka u shaqaynaysaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Marka zakada ha loo warhayo dadku, bahashu waa la qufaa un keliya. Dadka xoolaha meelaha kale u dira ee sharikaadka iyo meelaha kale saamiyada ku darsada, hubi in qolada aad ku dartay ay zakada bixinayaan. Haddaan la bixinayn adigu inaad bixisaa, capitalka meesha ku yaal bixi. Xoolaha deymaha ama deynta kaaga maqan oo aadan hubin inay kuu soo noqonayso inaanan kuu soo noqonin, markaan qowl uun iska soo qaato aan isleeyahay ixtiyaadka ku jira, xoolaha markay gacantaada dib dambe usoo galaan markaa ka zakey.
Markay dib gacantaada soo galaan aduu ka zakee. Intii ay kaa maqan yihiinna haddaan la hubin, ilan waxaa laga yaabaa ixtimaala inay kugu soo noqdaan, inaysan kuu soo noqon, waxba kama bixinaysa. Laakiin markay gacantaada soo galaan bixi biidni Illahi subxana wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidka lixaad markaan u imaano, 1211, can Abi Ayuuba radi Allahu canhu ana rajulan, ninbaa, qaala linabiy, nabiga wuxuu ku yidhi: akhbirnii, nebigo ii sheeg, bicamalin ii sheeg camal, camalkaasoo yudkhilunii aljannata, jannada ii gelinaya. Qaala wuxuu: tacbud Allah, ilahaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay, waxba la wadaajin maysa, watuqiimu asalaata, salaadaad oogaysaa, watu'ti zakaata, zakadaad bixinaysaa, watasilu araxima, qaraabadana waad xirinaysa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka toddobaad, 1212, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. أعرابي أي النبي صلى الله عليه وسلم مركز يا رسول، فقال يا رسول الله، رسول الله، دلني إتسي على عمل، عمل إتسي، إذا عملته هدان عمل كاقبتاي دخلت الجنة، جنة أنجلي. إتسي عمل أن هدان أركو أن جنة كجلي. قال هو تعبد الله، إله تعبد، لا تشرك به شيء، محبا إله لو وذا جن أما حال أذن إله وحبا لو وذا جنين، وتقيم الصلاة، صلاة دوغيسا، وتؤتي الزكاة، زكاة أيات بحينيسا المفروضة إلى فرض يلي، وتصوم رمضان، رمضان باسوميسا. قال وحير: والذي نفسي بيده، وحان كل أرتي معبودك ونفسدي gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa aziidu calaa hada, intaa ma dhaafinayo, intaa kuma kordhinayo. Falamaa walla, markii uu sii dhaqaaqay, qaala nabiy wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man sarahu, ciddii ay farax gelinayso ama ay farax gelinayso, man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna, nin ama qof ahlu jannaa qofkii ay farax gelinayso inuu arko, falyandur ilaa hada, kaa ha eego, kaas indhaha la raaca fiiriyo. Muttafaqun caleyh. Halkaa marka waxaa laga qaatay ninkaas waa nin nasiib badan buu ahaa. Lainooma sheegin magaciisa, lama sheegin. Shuraaxdiisa markaa uu tagtay nin meel buu ku tuurayaa. Nebigu su-aal weydiiyey, nebigana wuxuu yidhi ninkaas waa ahlu janna. Yani wax sahlan maaha adoo nool inuu nebigu yidhahdo ninkaas waa ahlu janna, adduunyada ku laafiyoonayo soconayo, wax sahlan maaha, wax kale maaha. Marka hadda muxuu ku mutaysay? Marka sidee innaga u noqon karnaa wey? Waxaan u noqon karnaa iyadoo intan hadda la sheegay aanu tadbiiqino wey. Xadiidkii sideedaad, 1213, can Jariir bni Cabdillaah والbajali radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: baayactu nabiy, nabiga waxaan ballan kula galay, calaa iqaami asalaati, salaada oogitaankeeda, waitaa'i zakaati, zakada gudashadeeda, iyo wanusxi likulli muslimin, iyo qof kastoo muslima inaan u caqli celiyo oo waaniyo ayaan marka ballan kula galay buu yiri. Intaa marka xadiidkan waa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Waxaan ka baqayaa waqtina ma harin, xadiidkan kalena wuu ka dheer yahay, waana ka sharx badan yahay, wuuna ka adag yahay. Marka intaasaan ku joojinayna in sha Allahu ilaahuna, wabillahi towfiiq.